Shirkayni jaraa'id may ka saabsanayay dhib ha ku darisi Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed oo dad xibno ku tirsan Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee xabsiga intaxaabi. Runtii iyagoo waana beledka isku maraayaan oo nabadiyo isku eh oo wal hadda markaas fal iyo galanta kala jarna iyo jarna inay xabadana laku furi, dadkaasay towna beledka maylaraayo dhatiis laku qobsadi oo xabsi lantaxaabi. Taas oo ku tusaasa nabadgelyo xumadaha ku daristi wadanka iyo ti una ku digaanay hayti ini maamulkun usu unfadaana hanaan dimuqraadiyadeed iyo hanaan nabadeed ee iyo fadaayaan keliya ini iyo ka aqdaamadaan shacabkana iyo caburiyaan. Tiya caddaati ununa tiya insha Allahu tacaala yaa dadka unbandhikaani ini meelo iyo anka jirna haba yaraatee wal nidaam eh oo xornimo iyo leh wal meel raayus in sheegad en bini aadanka aqbala koro ini meelo anka jarna yaa in sheeganay dadka.
Eed iyo eeda mahadsanta, afhayeene. Mayba sheegtay in xubno ka tirsan geega la rasaasay waana xabsiga lantaxaabay. Xubnooga saytow hooda niinsal sheegta tiradiyo iyo magacayaalsho.
Saddex xubnood waaye guud ahaan dadka hadda hirin. Mayna anwiina wakiilkii dhalinyarada meelo roogtii ee meelo anka mas-uulka unku haay Nuur Maxamed Maclin Bukurow oo mayla raayus caanku ee Baydhabo yaa anwiin oo mayla raay meelo dadka hadda xabsiga lantaxaabi iyo lama xubnood oo kale oo ku mid ah Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ku mid ah waa dadka hadda hirin.
Sababta lan hirina ma eta?
Waa xorriyadda la dirirka waaye ini oo qof bini aadan ee ku hadala arrimo Koonfur Galbeed. Nimankun haddama in dhaqdhaqaaqayeena ee dhibkii ku dhiyi iyo dhibaatadii gobolka ku dhiyidii dadkii ha barakaci ini wallan hela oo lan ololeeya yaan dhaqaaqayeen. Ma niman hadda oo hadda arrimo kale ka jira haata mahayna. Saas dartiye may la ogyaa ini oo masaakiintaasayto barakacayaasha ah walaagii lanka talagali ama walaagii oo leh adduunka us deeq ahaan insiyi ini iyo lunsadeen maamulka Koonfur Galbeed usu lunsadi ya la ogyi. Saas dartiya marka nimankun isxilqaameen iyo waa surumeen inay dadka kiishoo taageeraan oo ngurmudaan iyo diyaaran haayaan. Marka wal un unku ogayna meelo maku dareerayaan waayo wal oo maaragtay.
Eed iyada mahadsanta, malaq. Sababta lan hiri may eta? Wal hadal iyo sheegeen oo maamulka ha ka horjeeda ama maamulka may leedahay lidka ah iyo sheegeen iyo jaraana ama wal ammaanka oo Koonfur Galbeed dhibaato insheenow iyo sheegeen ama sameeyeen, saas dartiya lan hiri?
Runtii wal ina haba yaraatee oo maamulkaasayto iyo faragelin kusuubiyaan ma jarta, laakiin may sheegeena wal xaqiiqda ah oo jirta sheegeen. May ereena maadaama dadku masaakiinta ee walaashoo la aami oo la lunsaday ni insurumaana waay. Marka walaasho madii la aami isn latiin ay aami waay waa lankii aami oo ummadii masaakiinta haye bahdilahay oo masaakiinta ini linku gurmunana hata dadka hadda hor surumahay. Kaas waaye kan maaragtay dhibka oo dhan maaragtay meelo ku wada. Man baahan ini gobolada laku hadala, man baahan ini deegaanka ummado la taageera, man baahan. Dadkaasaytoona way hayna dad samafalayaal eh wahayaan, ma dad siyaasiyiin eh. Dadka siyaasiyiinta ee walkuse dad siyaasadda oo meel raay hormuudku eh oo gobolka nin roga jara ma hayna dad siyaasiyiin ah oo hormuud, laakiin may hayana dad samafal insurumiya haayaan maalintaas iyo ini ummado taageeraan insurumiya haayaan.
Okay, mayba sheegtay in iyo samafal ansurinayo. Marka may sheeni in maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dalaban isla markaasna la rasaasay waana xabsi xaraglanka dara dad samafal ansurumay, may sheeni?
Runtii maamulkun ma Koonfur Galbeed saada ogto muddo oo dhan baqlalaasi ka teeganta ummadii wal qanciyo waaye.
May hadda jirtee marka inay iyo obso ku qabaan wal oo kacdoon inay wadanka ku dhiyi. Marka saas dartiye wayb waa tuhuma qabaan. Soomaali may araase ceyrin cune calooshiis ayaa ku dhib qaba.
Laakiin walku yaabay marka, laakiin walku yaabay ugaas, adoo oo raalli eh, xubnoogaasaytow haddii wal hiri adleti in iyo wal oo qalalaase ku kiyo Koonfur Galbeed iyo suubiyaayeen, saas dartiya Koonfur Galbeed iyo ammaanka shacabka iyo ammaansha ilaalsadaas iyo an hirti.
Maya, absolutely, haba yaraatee walka jara male wal oo qalalaase siyaasadeedna maaragtay mawadna dadkaas. Keliya may in diyaar in hayana ini ummado tiidiyo wal an qabadaan oo unsurumaan oo un hadalaan oo hadalka xorriyatul qowlka way waa may ilaaliyeeye dadka maamulka iyo nidaamka walka kastoo way xorriyatul qowlkana ilaaliye. Meelun may jirtee maamul dadkii hanada fadi soo Koonfur Galbeed ama ummado haga fadi mal indhiibna xilka mal indhiibna. Ummadii Koonfur Galbeed walhambarati aqoon-yahankii barofesoradii banaanka ku suran yihiin. Runtii may wal eed iyo eed lanku xumaada aha lan oo maamul sheegadaw oo bulshada tiidiisna fadaaw ini walba lanka qabane baaba'ata dhimata fadaaw iyo taasaa may ku tusaase nimanka hadda oo nimankun oo hireen oo xabadeeyeen ku walba may la raay may ka mashquulsanyina ini iyo dano gaarka kiishoo ahaay ku shaqaysadaan, wadankana ku xamaaladaan, ku walbana villadoo dhisada. Dadka masaakiinta oo langurmudowna saasa dadkii may la raay sun caburyaayaan, saasayto waa dadkiina fadaayaan ini iyo ka xakameeyaan. Marka bulsho mal xakameeyo koro, bulshada dantitiidiyo iyo maslaxadatiidiyo iyo waa insurun waana lan xama ka xakameeyo koro ma jara. Lankii oo ka baaqa dhibka baaqa iyo lankii xabad furoobo una maylanaa ma roogno qarnigii 21aad xilla qori una kuwada hadalna ma roogno. May roognee xilli una aqoonta iyo maskaxta shaqayta barofesoradii iyo aqoon-yahankii iyo Digil iyo Mirifle dadkii oo gobolkaas hayta uu ka abtirsadaayo Koonfur Galbeed aragahayan inay maamulku inshaqeeyahayna, inay maamulku musuq maasuq eye, inay maamulku dib u dhac ka sheeni gobolka, inay maamulku gobolkii Shabeellada Hoose fara ku qaadi. Waliilanka aamusunya may ataa ini may la raay wali hadda ka dambooye waa mas-uuliyad darro waaye oo ummado dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala xisaabtamo. Marka may diyaaran anaa shaksi kasta meel kastaba rogo inuusa meelisku suramo oo xaqana sheega. Marka xaqa lan caburiyo karo male. Xaqa madi ana sheega an ada walma kiin dhigna ana, laakiin hoba ada ummado ada inaada boobta ada fadaasa kataabadaas. Marka xaqa ana sheego, xaqa ana sheego ada kataabade saas dartiya waa dadka kihidaasa ama dadka xabad ka furaas.
Hadalka mayba kamid ahayay in dadkaasayto iyo ahaayeen lanka anka horeeyay Nuur Bukurowsay iyo ahaayeen dad samafalyaale. Mayba ognaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan guud ahaan Koonfur Galbeed, in samafalyaal badan iyo roogaan waana dadkaha barakaci masaakinta daryeelahaya. Ilaa iyo haddana mal dheegna Koonfur Galbeed oo samafalyaal kale iyo xarag anjaysity. Wal oro kare Bukurow mayba ka tirsanayay ururka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayna maylo ka abuurayay kacdoon bulshadeed ya abuuray, saas dartiya iyo maamulka Koonfur Galbeed an hirti ero korne.
Absolutely, walba ma ku jara mal ero koro taasayto meelo maha golaasa may mas-uuliyadda wadanka. Runtii Bukurow waa xibin ka tirsan Golaha Badbaadada ee Koonfur Galbeed ee dhalinyarada beledka ka dhalati, ummado wadanka gobolka ka dhalatiya ku mid aye. Sadiidi la hiriiba, sadiidi oo xabadoo laku furiiba waa dadka gobolka an dhaladi oo goboladaasayto ka abtirsadaa ee ku damqadeen dhibka ummado lakahaaya ku damqadeen. Marka shacabka oo Baydhawana, shacabka ku nool magaalada Baydhawana arrintaasayto eed iyo eed aan ku wada xumaadeen. Runtii waana gadoodka oo shacabka nimankun hadda maamulka hayaan iyo galantiyo ka kasbadahayaan. Marka haddii ada walakiin sheega oo inaad isa saxta lata, wali lakiin aftiiniy inaad isa saxda lata, wali lakiin eeday inaad garbata lata, ma e inaad xabad furta, ma e inaad shaksi beledka ka dhaladi ummadii deegaansho roogti inaada barakicin iyo Inaad may laka talagalay inaad madaga unku suruntaa. Taas may sii abuurase kacdoon weyn iyo fal hadda geeka lankal xisaabtamaan ini meelaka dhiya sii abuurase falal tallaabada iyo geeka qaadeen tallaabo oo ma'e ummado wal antaraasa ama gobolka wal antaraasa ma'e. Gobolku ma imbaahanyaa, gobollo badana laku wada hadalahay, gobollo badana mucaaradka jara. Waa meelo keliya ee Koonfur Galbeed inka dhibka badan mayna an sheegnay, adduun weynaha meel walba ka sheegnay.
Ugaas, jare ilaa ay hadda xiriir isin la suubideen dowladda Federaalka Soomaaliya, bacdama isin xiriirkii isin iska dayteen isin la weelatan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isin siin suurta gala wayti?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya una mar walba xiriira lalana, hay'adoosho kala duwan qeyboosho dhan mayl raaysi xiriir toos ee walalana. Runtii dadkii hadda oo una la xiriirnay maynin sheegaynaa arrintaasayto inay walbadan ku ogaada doonaan, laakiin walaagii maadaama hadda lay geek lay dhiyeen ununa saas ununa attention ka hayna saacadun wali laka bilaawada ini iyo la dareeri doonaan nimankaas xaaladiyo iyo sidii iyiin anin sheegan dowladda federaalka.
Dhowr jeer iyo mayba inta ku waraysanay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba sheega jareen dhammaantiyo in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xur eyin lan welba oo mucaarade iyo madaas hadalo koran, saxaafadda saas oo kale iyo hadalo korto, lanna Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaato lanka jeysada korna. Marka arrintaasaytow ero korne maadaama xubno ka tirsan Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda la hiri, arrintaasaytow arrin oo dadka laha ka jiidayay si lan hirhiro dhibaato lanka jeysada la fadaaya hayti ero korne.
Ha, barobio waa noocaas waaye, because may weelay lan hadda us oo walbo may rahayso galan inka jarna lihiri oo beledka laka qabadi ballan oo wal suuga may ka aalasa un horaanga sheegni. Laakiin may suurta galaana ini shacab la caburiyo ma suurta galaasa. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeedna shacabka iska leh, shacabkaana may la rahayso in sheegay rabitaansha laka hogaamiye shaksi bini aadan ah oo golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo laka magacaabo ma jara, ama maalqabeen haadoy ama siyaasi haadoy, hal shaksi oo laka magacaabo ma jara. Ummado sadiida gobol degan ya iska leh Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed inay samatabiyaan ummado tiidiyo hansurmaan iyo oo laku fadeen. Marka may diyaaran enaa una inay una dadka kiigayna la hadalna, shacabkii la hadala, malaaqyada, odayaalka, ano geeka oo fursada tan ka faa'iidaysido may erafaday malaaqyada inay ha surmaan oo arrintun laha farageliye. Runtii Soomaalida may eraase nin maqan tabadiis nin rooga ceebtiis waaye. Malaaqyada hadda Digil iyo Mirifle, malaaqyada Baydhabo, malaaqa malaaqi ya lahaayeen, nidaama lahaayeen, may lahaada jireen dhaqan soo jireen oho welishee la kasaa waa lahaayeen. Hoggaanka oo dhaqankana may haayeen lama taabtaan ahaay. Maadaama hoggaanka dhaqanka si lahakatumadi oo walwalba lakasuubiye, haddana may siin erafaday gola malaaqyadiyow ini isin boorka isku jaftaan, malaaqa inta inka xaraysan iyo malaaqa inta ka xaraysan wal dhigxume eh oo arrintaasayto ku xun ma jarta. Lan bini'aadan ee meel malka xareeyo koro, irin ilowa meel laka xareeyo koro, bini'aadan malaaqa inta inka jara mal ero koro. Bulshada i isin xukumaasaan dhatin ay lan galnay, dhatinga hadda derbi laka dhisday derbiga hajibiya, malaaqyadow bulshada dhex kooya, walaagi xun iyo walaagisan bulshada la wadaaga. Runtii lan oo roog, lan maqan tabadiis lan rooga ceebtiisu madana lahaa. Malaaqyada hadda geeka oo taariikhda ka lahay, malaaqyada haankayni Ilaahay hang naxariisa inti dhimati, Malaaq Mukhtaar, Allah hang naxariisa, Malaaq Seemow, Allah hang naxariisa. Inuuna qabriyada ku dul oyna ma e isingar nool meela la ninka meela ka xaraysana ma eh, ma koobiyaasa aaqartaasayto su'aalo ma koobiyaasa.
Laakiin malaaq, ilaa hadda ma jara malaaq Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saxaafadda la hadali oo sheegay inuusa xaraysanyi USA xoog laka haysada sheegay ma jaro. Taas mayna tusaasee in malaaqyada iyo wal dhib e aan ku qobna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka Walaa ada sheegasa in malaaqyada iyo xaraysanyiin inta ku heli?
Malaaqyada inay xaraysan yihiin lan walba og, cid walbana ka warqabta. Runtii wal haddi geeka oo bini aadan oo mayla raayis in sheegad la qariyo karo ma taasayto. Malaaqyada xilligii oo wallanku baahada yaa kooya walaan ansixiya leere, xilligii kalena mayla raayis in sheegad xillo oo una may jirta malaaqyada hansabaraanay una lahayni marxaladu marxaladaha kasii dari ana lahayn yaa jirta. Laakiin hadda wadankii tale in baahanya maamulkiina sii dhiyahaye ndhamaati waqtishi ndhamaati. Shariif Xasan Sheekh Eedanna inuusa tartan iyo gala iyo isaraxo ilan qaabka USA kokooyi hadda baarlamaanna ma doorana. Malaaqi odayaal ay doordeen, odayaalkii waqtisho xilisho waa xilli ka ekaayay. System may la fadeeye baarlamaan ee qofka inuusa baarlamaansha ka kalsoonaada. Una haddii garadayto hadduuna golaha badbaadada anna madii USA wasiirada magacaawi, wasiiradii usoo magacaawi iyo safar anbahi maduusa magacaawi bil iyo magacaawanyin Baydhabo us roogi kabacdi ya madaxweynaha safar xabdina Xamar anbahi madiya ununa inti USA billa Xamar us roogi ma hadalnuun saxaafad war masiina lan una noo tirsan saxaafad maseena madi us Xamar seedi ya saxaafadda inseenay ma anay wasiiradii USA magacaawina ansax ma e, dowladda USA hadda dhisina ansax ma e, baarlamaan ma marina lankun san dhaqamahayo wal halku qabadoy ummadahani la aragtoy. Madiya haddana reed hangnagaday safarkii USA fadaa inus dibaddanka baa intuusa kansali reed hangnagaday Baydhabo kooy ya malaaqyadii haddana may jeeyey, wasiiradii may jeeyey, baarlamaanka jeeyey. Baarlamaanka kaaga sii daran maalintaasayto khudbadiis lanki dhegaysidaa ya dhegaysiday haddaba ad helo korto hooba ada ana mayla raayso ada ka alaas inaana wal kala sheego intuusa baarlamaanka seediya may arey wasiiradii waa in la ansixiyaa, waa in la ansixiyaa, waa in la ansixiyaa. Weligay ma aragna madaxweyne intuusa wala dhis haddana baarlamaanka leeye wasiiradun waa inaysan ansixidaan, waa inaysan ansixidaan. Ma jirta. Qofka joyce la siiye, xurriyada la siiye, maylali aan walaagi aan xal an aragi oo inay ummado samata biyan an aragi hanga iyo hoowalka bedelaasan, hoowalka daraasan isaga iska leh mal dhanna iyagoo la ogiyo inayna mankun usan xaraysanyin oo haddana xero anka jiraan la ogi ya haddana amar duldhiki bal amarkaasayto hadda warbaahinta laku hele wala xaqiiqada una haynaya ku mid ata nuqtadaas yar oo ka naqnaqa oo leeyay waa inaysan ansixidaan, waa inaysan ansixidaan, waa inaysan ansixidaan. Madaxweyne oo dictator ewa usilay usi wadanka ani ha qori, ani ansixiside, ani meel walba jayse, taas ma suurta galaasa taasayto wali ad ha qorti wal dowladnimada wal ku kasoowa wal aqoonyahan ee profesoradiya banaankan ku tabti dada sheenti dadka kin xaraysana haddana janus ma sii hayta. Marka may meelo ku kooye hal shaksi ee go'aanka kiishe iyo arrinta tiidis may suurtagal ahe inay qoomka roga ma suurtagal ahe una maylanaa ra'yigu halan dad badsaday.
Okay.
Ra'yiga hal badiyo aqoontaha shaqaytoy.
Malaaq adoo raale, ilaa haddo saxaafadiya ka hadala haytan, idaacadagiya suruntiin, TV-diya suruntiin, ma iniska dayi waaytay inaysin maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya anseetan meelila fadheetan walaay jaro oo rasmeel wada hadal miiska wada hadalkiisin la fadheetan walaa iyo ka saxsanyiina saxsantiin oo horan sii wada ertan walaa iyo ka qaldanyiina ertan haanga ka qaldantiin rooga isin ertan ma ansuu bii waaytan ilaa hadda madi isin lakure maysin horsarin oo isin ansuu bii waaysantiin?
Runtii wala unu fadaani inuna marka hore kow una bilawnay un ololo un bilawnay ahayti guddi ya una isku magacawnay. Guddiga ma indirnay madaxweynaha Koonfur Galbeed aan dirnay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddiga inuu tala fadheeda diidi, Xamara ka dalbani, guddi kale aan dirnay diidi. Marka meelo madi ana ka lahaa dowladnimada aqoonga fadaasa madi ana ka lahaa hataa qofka oo mucaaradka kii ee ama ra'yi laku qaadadee mucaarad iyo muxaafid ba adii xukumaasa ra'yiga laku qaadadee wal anfadheedee hadalka ku dhagoonsadee hal maalin oo una usunoo ogolaaday inuuna la fadheedna ma jirta. Marka ununa maadaama una hooliyi una iska dayni mar iska dayni lama iska dayni oo una kuhungowni may marka dambe una cancelnay wal kulan la eraaw iyo wal la eraaw inuuna marka may leeyahay hadda una culeyska saarane dowladda federaalka Baarlamaanka mas-uuliyiintii nimanka hadda oo nimanka hadda dowladda ninkun hiri oo meelo rogo maamulka Shariif Xasan hadda ku mid eh makasaayan titleka iyo makasaayan xibnihii baarlamaanka matalaayay oo Koonfur Galbeed, dadkii baarlamaanka anka jari, federaalka anka jari, baarlamaankii dadkii oo ku damqadi dadka kiisho madii hadaleen ma ereen wali ka hadaleen adiba ogto kuwalba ma ereen hobad hadal inta maha kanagadaas taas ma erta. Marka inta maha kanagadaas ma erta. Marka taasayta micnaashiya ma erta lan xildhibaan eh oo hadda Shariif Xasan bes oo dooradi lanka xildhibaanka oo usleeye arrinta ma ku hadlo korto 55 ruux, 60 ruux, 100 ruux oo USA beelis ee waxa doorati inta kiiba intaasa ha doorati. Marka xildhibaanadii oo haysadaan kalsoonida shacabka kiisho haysadaan i us oo Shariif Xasan lay ha dooradi yaa haddana maylayaa anisin xukume. Marka makasaway teetalka usuleeye iyo meele uso kakajara maamulka mashal og waay. Marka inuun wala in sheegna iska dayni, inuun wala in sheegna iska dayni, walnoo diidi. Marka may diyaar an anaa hadda inay dalkii maamulkun bedela fadi hanaanka ummudo barwaaqa deersii fadi inu ina sheegna ini aayawayna ka talana ini lankun bahay waaba namoodahaye namooda. Intaas waaye hadda muhiimadda walana culeyska saarahayna intaas waaye.
Eed iyada mahadsanta, malaaq. Kaas may bahayay, daawadayaal, afhayeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qurba joogta, Malaaq Jaale Cali Nuur, oo qadka taleefanka magaalada Austin ee gobolka Texas inkaga waramay kureed madih iyo shir jaraa'id iyo kaqobadeen magaalada saytow Austin oo iyo kaga dhaliilayaan xaraggii lanjaysidii saddex xubnood oo ku tirsan Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya.